Qodobkaa waan ka hadlaynaa. Qodob kaloo rabtaan in laga hadla hadduu jirana waa ku darsan kartaan barnaamijka, ma garatay? Bal markaa ma garanaysaa, waxaan ka hadlaynaa horta waxaan weydiinaya Yaasiin, adigu arrinta badda saad u aragtaa? Arrinta, ma garanaysaa, Saylac saad u aragtaa?
Inadeerow, anigu waxaan ahay inadeerkaa baan ahay, run baan kuu sheegaya.
Waa
Dhinac badan wax waa ka egay. Tuug tuug waa mataqaana, tuug walba wax buu sameeya, Mawlidow.
Sax.
Inadeerow, tuugadu mid walba bad buu gadaa. Nin marka inadeerkay qayilayo, nin Turkii nacay niyow. Farmaajo afar buu saxeexay badood, Xasan Sheekh waxbuu saxeexay, Cabdirashiid, maxaa la dhihi jiray, kii kale Hawiye waxbuu saxeexay. Inadeerow, adeerkay markuu qayilayo waa la qayilayaa, waa raacsanay Muuse Bixi inuu Samaroon iyo aabaheedba waso. Maxaa iga galay? Adeerkay baa qayilaya, adeerkay baa cunaya. Hawiyaha tooda lagama xanaaqo, Tadaarood lagama xanaaqo. Maxaa loogu dhegayay Isaaqa tooda? In adeer gunnimada anugu ma qaadanaye. Adeerkay Muuse Bixi waa qayilaya, baddaa waa gadaynaa, hooyadeedna waa la wasaya. Ma dad baa difaacaya?
Waaya, qodobkaas waa markaad waxaad leedahay badda waa in la gada. Nin baa qaylaya, ninkaa qaylaya ha ku qaylaad leedahay markaad usuma.
Hebelo Cabdishakuurkii markuu badii Hawiyaha uu gadayay, Farmaajo uu saxeexay afaraa, waxa maxaa looga goon waayey 200 iyo
Sheekh Shariif, Sheekh Shariif Sheekh Axmed dheh.
Waxba kaa gelin, adigu sakhraan baa tahay.
Maya, qodobkaas waa Yaasiin, waad ka hadashay. Horta waxaan kala weydiinayaa
Sarqadu waa ta adiga saacadda saa kaa dhigtay iskaams.
Amiir, horta waxaan kalan ku weydiinaya, nin waxaan maqlayay dad baa waxay soo qorayaan doorashadii Saaq baa jirta. Ma doorashadii baa jirta horta markan?
Yaa la dooranaya? Ma ciidagala?
Dee horta
Maanaa su-aasha weydiinaysa mise qofka sarqansan?
Maya, adigaan ku weydiinaya oo labada su-aaloodba ka jawaab. Waxaad ka jawaabtaa arrinta dekadda soo aragtaa Etoobiya meesha hadday soo gasho maxay dhibaato keeni kartaa? Aduu soo aragtaa, Amiiru, ra'yigaagu waa maxay?
Ni horta anigu nin Somalilander baan.
Waa garta.
Hadday Etoobiya dhulkayga damcayso,
Shaashada garaaca, saaxiib.
Anigoon qorina haysan, gaadhi qori saarayana haysan, oo jabhada ay dowlad tahay bay cagtay marin lahay.
Waa garta.
Oo weliba iyadoo cadhadii Soomaaliya qabtay, 77 qabtay, weliba dadkii 77 ku calaamadsanaa aan ku calaamadsanaa annagu aanu nahay, oo dadkii dhibta ugu badan Etoobiya u geystay annagu aanu nahay, ayay gooran habeen ahayn maalin ahayna cagtana marin lahay.
Waa gartay, kusii soco. Sharaab baan soo qaadanaya, sax, haye.
Laakiin taas dee ma suuro geli karto, mana dhici karto. Somaliland waa qaran. Bad baa la qaatayna ma jirta. Annagu dhulka waanu karaynaynaa, badda waanu karaynaynaa, base military baanu siinaynaa, laakiin dekad ay ka shaqaysanayaan iyo dekad ay dhisanayaan midna ma jirto. Dekaddu waa dekadda Berbera. Ruush baanu siinaynaa base military, Maraykan baanu siinaynaa, Imaaraad baanu siinaynaa, adduunka oo dhan baanu siinaynaa.
Masamana siinaya mise?
Horta ha dhameeyo, sug, ha dhameeyo, sug. Haye.
Su'aalta yani yaa wax siinaya?
Qofka Qofka sarqaansan.
waxbaan bixinaynaa. Maxaan bixinaynaa? Waan siinaynaa maxay?
Qofka sarqaansan, sarqaanka sida loola, adigu Mawlidow, sarqaanka sida loola dhaqmaa jirte. Sarqaanku alximaar laa yamshi ilaa bilcasa baa leeyahay. Ximaarka ilaa la garaaco ma islaamo. Qofkuna markuu sarqaansan yahay waa la dhangadeeyaa.
Mee horta Amiirow, adigaa ku weydiiyey su-aasha, horta bal dhameeya.
Marka aan kuu soo noqdo, annagu dekadayda waa annagaa le, laakiin waxaanu samaynaynaa base military baanu siinaynaa Etoobiya, waayo baddii casayd nimankii Yaman baa gantaallo iyo balaayo soo qaatay. Baabulmandabkii balaayo ku haya, babtaa ku haya, maraakiibtii bay kala xidheen. Baabulmandabkii bay gubeen, meel walbay gubeen. Eeraan baa wadda, Eeraan baa dabada ka wadda, Eeraan baa hubka siinaysa. Etoobiya waxba nama dhaanto. Anigu horta shaksiyan baseka militariga Etoobiya raalli kama yihi. My opinion.
In Etoobiya la siiyo raalli kama tiid, waan garta.
Raalli kama yihi, sababtoo ah waa ninaan waxbay dheerayn.
Waay.
Waayo waxaan arkayaa gacanka wuu qiiqaya.
Waa garta.
Gacanka dhexdiisiibaa Israa'iil laga duqaynaya, Talaabiib baa laga duqaynaya, Carab baa laga duqayn karaa.
Waa garta.
Nimankii Yaman hubkii Eeraan ay doonaysa inay dunida ku tijaabiso iyagay soo siiyeen, iyagayba ku dhahan cid walba ku tijaabiye.
Marka annaguna inaan doonano.
Qolkagaan imaanaya inaad arday soo qabo, wallahi wallahi gata waa.
Way, xaggan ka deg, xaggan ka deg, way xaggan ka deg.
Ay inaad qolkaaga iska imaan.
Annaguna inaan doonano dowladaha hubka tijaabinaya ee awoodda leh ee nuclearka ridaya inaan doonano, oo annaguna aan markay Falastiin Israa'iil garaacaan, annaguna aan Ticis garaacno oo Maka garaacno oo Alcayn garaacno oo Cadan garaacno oo ma garanaysaayay aan sidaa nimanka u gallo ayuunbaa muhiima. Laakiin Etoobiya aan iyadii waxbay dhaaminba, iyadii dawarsanaysa dee inaan base military siiyo micna ii samayn mayso. Midda kale, Etoobiya aanan u ogolayn waxa weeyaan dee waa nimanka aan ogay inay kabcada Nebi Maxamed, kabcada Ilaahay burburinaya weeyaan. Marka nina aan dhameeyo, ninaan ogahay inuu kabcada burburinayo, Ilaahayba ii sheegay oo aan ogahayba oo Ilaahay xitaa Qur-aankiisa iigu sheegay oo Nabigeyga Maxamed ah ii sheegay, inaan aniguna kabcadii u soo dhoweeyo oo kabcadii aan dusheeda keeno, new arrintaa marnaba ma dhici karto, ma aqbali karno, mana dhacayso. Laakiin Etoobiya heshiis kale waa lala geli karaa, laakiin wax ciidan lana iyo military anugu marnaba raalli kamay, mana ogoli. Taasaan kaga baxa.
Way, labadaa waan kala qaadaynaa oo su-aalaha waan wadi doonaa. Horta niyow, asxaabta meesha naga daawanaysa, qof waloo Soomaaliba Etoobiya.
Ha, inaga sarkhaansan soo kii kulaa qolkaaga nimanaya soo qabo.
Waa Yaasiinoo xaggan ka deg, Yaasiinoo xaggan ka yara deg. Aan dhowr su-aalood ninkan Amiir weydiiyo oon bal arrintaa ka weydiiyo. Horta niyow, Amiirow, qodob waad ka hadasho, waxaad tiri Etoobiya in badda la siiyo. Yaasiinoo xaggan ka deg. Yaasiin, may maqlaysaa? Ma joogtaa?
Waa qof sarkhaansan weeye Mawlid. Deganaa dib kuusoo qabanaya, ma degi kara isagu.